Haddaan Isaaq jirin.
Xisbigeena waan ka yara shakiyay, waad sidii las qabsado xitaa qudhiisa wadkii maxkamadda iyo waxoo.
Waxba kama qaldana.
Oo ka Yaa.
Waxba kama qaldana xisbigeena inaad iska ruwaad.
Maxaa waa si la qabsadaan sheegaya qabsigeena.
Inaan waxaas waxa weeye waxa la yidhahdaa ma taqaanaa?
Yaa Habar Awal xisbiga way ku maratay, maxaa ku saliday?
Inaan Habarawal ha igu dirin dee, Habarawal anigu waa wada.
Yaa dee.
Anigu horta ma yihi dadka loo beenguuro, moogtay? Anigu anaa dadka u beenguura.
Waxba uma bangurtid. Awal ba xisbigii lagu maray, bal xisbigan awal maxaa ku saliday hala sheego.
Awal waa muwaadiniin.
Xisbigan marka yaa.
Waay, bal dhamayso, anaa waan kula hadlayaa horta, hadal waay, because they
Xisbigan Habar Jeclaalaydo magaciina Siilaanyo ula baxay, ma garata? Marka
Alla maxaa sida likaa fashilantan Habar Jeclo waa markaa fashilmi jirtee, ku soco.
Maxayna kahin lagaga maray haaye?
Anigu qofka saa u hodlo horta waxaan u aqaanaa inuu ama Kaah yahay ama Wadani yahay, kowdhe.
Wallaahi inaan ahayn
Dee ma isugin adeer, eeg waad hadashay, markayga isug. Anigu horta qofka saa u hadla waxaan u aqaanaa inuu yahay ama Wadani ama Kaah. Xusbiga Habar Jecla male, Habar Awalla male, Habar Yoonisna male, habar xusbi leh ma jirto totally, haba yaraato ha badnaatee. Xusbigu wuxuu ka mid yahay hantida qaranka oo kale. Maadaama uu hantida qaranka ka mid yahay, waa xusbi qaran, laakiin anigu uma aqaan in Habar Awal leedahay iyo in Habar Jeclo leedahay. Dad baa iska jira meelaha ka madhaaciya oo qalbadu jaban tahay oo reeraha ay reeraha kaga dulbaktiday oo aan reer cay mooye wax kale aqoonin, oo habar walba leh, Habar Jeclo leh, Habar Awal leh, Habar Garxajis leh, oo xusbiyada dadka ku dira. Kuwa Habar Awal loo 24-ka saacadood reeraha dul saaran baa jira oo caytama. Kuwa Habar Jeclo leh 24-ka saacadood reeraha caayo, reeraha dul saaran baa jira. Kuwa Garxajis oo reeraha dul saaran baa jira.
Waan ka xanaaqaan.
Marka waxaas waa wax qalada. Xusbiyaduna waa hantida qarankay ka mid yihiin. Shalayto iminka inta aynu xusbiga Kulmiye ka warhay ka ognahay, laba hogaamiyaa soo maray. Iminkana Maxamed Kaahin baa hogaamiyaha maanta ah. Waynu ku daba faylaynaa, ciddii Kulmiye ah way ku daba faylaysaa iyadoo aan reer ahayn. Waan u dhiibayaa Khadare, iyadoo aan reer ahayn bay ku daba faylaysaa. Qofkii laakiin reer ka dhigow, xusbiga waad xumaynaysaa. Waxaan reernimana waxaan kaga quusta dadka reeraha caaya ee 24-ka imika maanta waan arkaya qolol baa ina Kaahin laga caayay. Dadka reeraha caaya waxaan kaga quusta waxa weeye waa maba lahaa totally, waa IQ male, fuse male. Wallahi fusekooda 50 ma dhaafo. Sababtu tahay 24-ka saacadood dad islaama oo hadibidkay culimo iyo caamaba leh oo mid waalan iyo mid miyir qababa leh bay caayayaan. Intaa oo dhan dembigooday urursanayaan. Marka waxaan u aqaanaa adiguba yaa kaa anigu ma caytamo, xaraam wallahi inaan weligay anoo reer caaya aadan iga soo helayn, xitaa haddii layga xanaajo reeraha ma caayo. Marka haddee baydikeedahay dadka waxaa ku dhacay stress, way xanuunsadeen. Dadka reeraha caaya anu waxaan u aqaanaa dad kiniina qaata, dad madmadoowa koodad waaweyn. Dadka qofka reeraha caaya midda kale waa qof fool xuno kood weyn. Bal Ilaahay qadartiisa, astaqfirullah alcadiim. Iminka anigu tukriyad baan ahay. Haddaan iminka halkaa anigu haddaan halkaa isa soo dhigi lahaa tukriyad baan ahay. Haddana inaan waan ka xishoonaya. Bal qof kood weyn oo foolxumada aad madowgiisa yaabaysana intuu life soo galo reera caaya foolxumadiisa waan u qajilaaba wallaahi, acawdi billah. Koodadkiisan muu nadaamiyo. War bal soo dhawow Khadarow, intaasna waa iga tuumbaraaciyo dad gaaro aan ogaa u tuumbaraacayo. Ilaahay ha naga dacin, Ilaahay intaa ha noogu dabin, Ilaahay ha naga
cafiyo. Amiin, Ilaahay nagu cafiyo. Cidna maynan maagine.
Cidna mayn, laakiin dad baan anigu shakhsiyaan u tuumbaraacay, laakiin qabiilooyin uma tuumbaraacin. Ilaahay dembi dhaaf dadka inaad dadka koodadka waaweyn.
Dee anigu Kulmid baan ka yara hadlay, wax kaloo dhibaataa ma samayn.
War waa filin kale adigu sheekadu me adiguna reerka de wataan ku xusbiyadu reera maaha, laakiin dad baa koodad waaweyn waa tuumbaraaca shakhsiyaad baan u tuumbaraaca. Wallaahi bilaahi markaan arko waan u qajilaa koodadkooda. Ma isa soo nadaamiyaan foolxumada iyo koodad buura la qofka, cawdi billah.
Inaga dabagooda inaga daa.
Waxaad soo dhansaa malaa'igtii baa ka dul dhaqaaqday. War bal soo dhawow Khadarow.
Waan idin salaamay.
Kaa qaad.
Tuubaraac ba wataan.
Anoo qosolnaba aad iyo aad war qosolnabe.
Waa tuumbaraaca shaqaas.
Aad iyo aad.
Soo dhawow Khadarow, bal maanta maxaa cusub inaan waa ku salaamaya salaan sare.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa, salaan sare adiga iyo inta qolka ku jirtaba aad baan idin salaamaya.
Muud gala, muud gala, wixii aan hadlayno muud gala, muud iga gala.
Xaaladaha markaynu ku horeyno Bariga Dhexe, maanta nimankii Mareykanka iyo nimankii Iiraan way wada hadleen.
Kow.
Wadahadalkoodina wuu burburay. Muurka gal qofkaas waayo.
Muudka dee, muudka gal een walaa gelinaya isma oge. Qofkana magacii Puntland sitaana, muudgal, muudgal.
Waa wiikal waay kan.
Annagaa gelinaya.
Ah. Halkaas way wadahadalkaas wuu burburo oo waa lagu kala tegey.
Kow.
Wax natiijaha kama soo bixin.
Kow.
Marka xaaladaas imika way taagan tahay.
Miyuunan kordhin markaa Trump muddo kordhin samayn haddana?
May, marka hore uu sameeyey, laakiin iminka weli wixii laga doonayay, alaabtii baa la doonayay inay soo dhiibto. Marka alaabtii way diidantay inay soo dhiibto. Intii lalahaa soo dhiibada ay ku heshiiyeen.
Iyo alaabta iyadana maxaa ku saleeyay? Ma iska dhiibta alaabta?
Wallahi way diidantay inay dhiibto. Marka
Iyada laftigeedaaba isubtee, bal ku soco.
Imika meeshiina dee wuu ka xidhay, marinkiina wuu xidhay oo dushuu ka xidhay oo
Marinkii mataraan baa xidhay.
Haa, xagga ku ka xidhay oo waxna ma gelin, waxna kama soo Haa, iyaguna gudaha ka xidhaya isna dibadda, albaabkaaga gurigaaga hortiisa oo qofkii kasoo baxana dee adood xidhaysid, alleeda ma baxaysid.
Oo ma xidhi karaa dee, ma xidhi karaa?
Qofkii kuu soo gelayana dee lagaa xidho oo aan cidina kuu soo gelayn. Qofkii islaada ka baxana laleeyahay ku noqo. Waanu sheegay dee habeen hore markuu hadlayay sababtuu ugu xidhay. Wuxuu yidhi markaan ku yidhi meesha furay fureen ayaan arkay iyagoo shidaalkii laga iibsanaya oo $50 milyan in faa'iidaya. Anna waan ka xidhay markaa si aanay faa'iido u helin. Markaa saasaan dusha uga xidhay buu yidhi. Iminka wadahadalka uu doonayo Baamnabda buu doonaya inuu nimankii Eritreyaankaa cunaqabateyntii laga qaado oo halkaa uu heshiis ka dhaliyo ayuu doonayaa, oo isaga iyo ay isku soo dhawaadaan Eritrea, oo Baamnabda uu doonayo inuu xaggan iminkana awood ku yeesho.
Oo markaa inaga dani ma inoogu jirtaa taa?
Haa, aaggeenan oo dhan inuu qabsado dee awood. Iyaguna way naga sii xigaan dhinaca Baalmudda oo Haa, afkay ka saaran yihiin.
Eritriyiintu. Waan gartaa.
Marka dee Jabuutina way ku xigtaa, inaguna waynu ku xignaa. Marka inagu waynu waa meesha ugu banaane dee ugu wanaagsan weeyaan. Kuwaas
Markaa Jabuutina heshiiskaa ma ku jiraysaa?
Kuwaas afkay ku hayaan.
Jabuutidu.
Dee haa, iyo Eritrea.
Ma laga yaabaa in laynaga maarmo markaa?
Maya, dee marka hore waa kan wuu joogaa isagu, Jabuuti wuu joogaa marka hore, soo maaha?
Waan gartaa.
Wuu joogaa Jabuuti, laakiin teenaa kasoo durugsan. Haddii matalan dee dagaalyo wax dhacaan teenaa lagu baxsanaya, laakiin toodu dee afkay ku haysaa moogta ya. Markaa meeshana dee teena ugu istiraatiijisa wanaagsan oo kasoo waxoogaa u jira oo lagu baxsanaya dekeda, laakiin kuwan kale imka Obokoo kale afkay ku haysaa, Musawac iyo Asmarina afkay ku hayaan. Marka way u dhow yihiin. Intaa marka laga yimaado, dal dhan oo Injineer Cabdi waa soo galay. Injineer Cabdi, waan ku salaamay.
Yaadan waan kaa qaada Khadar oo adigii.
Dhakhtarradii iyo injineeriintii iyo siyaasiyiintii iyo cid waliba timiya, ku soco.
War Shaashada garaaca oo dee share gareeya, lix share oo qura qolka saarana, share toddobada uu qabto live koorka qarxiya si loo arka dee qolka dadku u arkaa.
Iyo Doctor Cabdi. Ay.
Ditorow, qolkan qoladii maaragtay dowladdii baa ka shirta, waxay tiri qolkan dad badan oo aqoon-yahana baa ku jira, waa in la kala diraa, ma garata? Marka haddii kolley adiga lagu xoogaa laguu soo diro waa ila soo socodsiinaysa, aniga haddii lagu soo hormarana waan kuu sheegaya insha Allah. Ballanka sidaa inoo
Oniyow anigu weligayba risaaqa dowladeed ma cunin oo waan ka baqaayo, wax saar maad ku dhimataa baasha.
Laftigeeda kula mid baa, laakiin iminkanu bilaabaynaa.
War annagaa cunay, annagaa cunay wado.
Iminkanu bilaabaynaa ninkii la soo ninkii maaragtay Imika waxaanu nahay culamo jilaal joogtaan nahay.
Waa macaan, waa macaan.
Ninka injirta laga qabto, keena injirta laga hor qabta ha inoo sheego.
Nimanka maasha Allah nimanka maasha Allah la soo xidhiidhi waaye, cid kale la soo xidhiidhi maayaan, inaga dah.
Waxaad leedahay kolleyba waa laynagu soo maqan yahay. Ma waxaad leedahay kolleyba waa laynagu soo maqan yahay?
Ma adiga war waaye, berigii hore naar naar bay ahayd, iminka laakiin dowladda waa difaacdaay.
Waan ka qaboojiyey imika, miyadan arag inaan wadani ahay? Dee isma sheeg sheegno, isma sheeg sheegno ee Khadar ka aamusa, isma sheeg sheegne.
Khadaro, ku soco.
Wararka dee waxaa ugu weynaya oo kale dal dhan oo Afrika ah oo Maali la yidhaahdo, isagana ciidan ay ka dhex tooseen niman jahabada ah oo gebigoodiiba dhinac walba kaga yimi oo digaandigaha u qaaday ayaan iminka ku arkayay isagana wararka. Maanta ninkii Xamar waa la caleema saaray, halkaa garaadadii iyo salaadiintii waxbay isku weydaarsadeen. Ninkii gala dagaalku kelmad buu ka yidhi halkaa, wuxuu yidhi: Dowladnimada Soomaaliya miyayna kala diraysaa mise isku keen haynaysaa, buu yidhi. Ya kelmadda nin walba sibuu u qaatay, wax kalena kumuu darin.
Muxuu ka sheekay kelmadda wararku? Hadalkiisa waxaa ku jirtay maadaama la yidhi siyaasad lagagama hadli karo halkan.
Ah, wuu ka horeysay intaa dee marka hore lagu furay, laakiin haddana nin walba siyaasadda uu ka hadlo. Ninkii Rooble isaguna sheegay oo halkaa jambal buu isna waxaan deemkaynu nidhaahno isticmaalne tuumbaraac yaad tuumbaraac isaguu tuumbaraaca. Wuxuu yidhi: Xamso, adiga iyo odaygaaga waxaa idin hadhay, buu yidhi, 19 casho iyo 6 saacadood. Marka kelmaddii baa la leeyahay imika adigii odaygaaga saa la leeyahay baa si kale loo dhigay. Ya la leeyahay Xamse ayuu ujeedaaba odaygu inuu Xasan Sheikh.
Xasan Sheekh muxuu u jeedaa halkaaba ku yar noqo.
Rooble markii uu hadlayay wuxuu yidhi
Ma lifti buu qaatay? Ma wuxuu leeyahay odayaashu lifti bay qaateen?
Kelmadda la garan waayey wuxuu ula jeeday wuxuu markii uu soo hadlay dee wax walba wadi buu yidhi: Xamse, adiga iyo odaygaaga waxa ku hadhay, buu yidhi, 19 casho iyo 6 saacadood. Marka iminka kelmaddaasi odaygaasay ku haystaan ay leeyihiin wuxuu ka dhigay dee Xamse sidii wax aynaan shaqo ku lahayn oo kale. Marka halkaa fasilaad bay u baahnayd, fasilaadaasina way iska soo bixi doontaa dee wuxuu ula jeeday. Xamsena wuu ka jawaabay, isna wuxuu yidhi dee iyo waxaan waa la wada ogyahay oo dad waliba Deni wuxuu doonaya inuu soo booqdo Baranna markaa mudaharaad baa halkaa ka soconayay, nimankii baa lagu kiciyey Warsangeli qaar ka mid ah.
Ma yimi horta mise before uunan iman baa mudaaharaadku dhaca?
Ciidamadii ka horeeyay dee gogol xaaqadka ahaabaa wuu soo socday, kolleyba uu imanayo, uu qorshaysanaa inuu yimaado, waayo suldaanka Suldaan Siciid baa dee ugu nagaaday oo lahaa isagaa imanaya, oo markii hore booqashada ku jiray inuu ka qayb galo caleemasaarka. Marka inuu imanayo waa la ogaa, laakiin weli muu tegin. Laakiin in caleen waxay ahaayeen gogol xaadhkii bay ahaayeen ciidamadii kasii horeynayay. Marka nimankii odayga caqilkaa la dilay, reerkiisii baa mudaharaadayay. Marka halkaa waxoogaaba
Xamarna waxoogaa lacag bay soo dirtay.
Waxaan qolada
Xamar laftarkeedu lacag bay soo dirtay oo halkaa iyagaa dab.
Ha, qoladii bay soo adeegsatay, qoladanay soo adeegsatay, bankii bay adeegsatay, moogta.
Maye waxoogaa waa kii Jamaal baan ha arkayo, waxoogaa Jamaal baa ka hadlayo. Marka Jamaal baa soo
Injineerow, ha baxsana, soo noqo, soo noqo ku.
Jamaal baa soo diray, waxoogaa ayuu soo qaatay. Marka meeshiina waxay noqotay Puntland haddii qof laga qaado xil markii Xamar buu cararayaa. Imika nimankii saraakiisha ee maalintii dhawatay xilka laga qaaday dhammaantood Xamar bay iska xaadiriyeen, ay wada tageen kuwii ciidamada ee booliska ee magaalooyinka joogay. Marka halkaasina waxay noqotay firaaqo ayuu halkaa ka helay qorada, xaggaas ay soo ordayaan. Puntland xalaytana waa kii dee shir jaraad qabto, wax badan buu sheegay. Marka intaas waa Puntland. Innaga teeni maanta xisbigii muxaafidka ahaa ee dalka haystay doorashadiisu aanay dhoweyn Nin baa maanta hadlay oo ninkaasoo shir jaraa'id qabtay.
Aniyo qoladii Ciida galay foostooyinkan ay riixayaan waa yaab ya.
Ya, waa qaraxyada waaweyn, weliba qaar kalena way ka dambeynayaan, qaar kale oo kalena way soo socdaan. Waa foostooyinkii dee uu ninkii Liibaan raaxi jiray ee uu riixi jiray. Iminka Liibaan waa muxaafid maanta.
Foosta Liibaana baa soo maanta qarax walla Liibaan imkaba maxaafid baa.
Waa muxaafid mar haddii Ciidagala yidhi waxaan nahay musharax oo intaa walba doonayay, intaasoo walba doonayay uu dowladda uu ugu mucaarada.
Bal Maxamed baa Xusbiga Maxamed baa dee xusbiga inagala joogo oo hadhowto aynu arrimaha wax ka weydiin doonaa iyo Moris iyo.
Waa inagu intii la arkay baynu sheegaynaa dee iyaga wixii yimi miidiyaha yimi ee miidiyaha lagu arkay waa dee la falanqeynaya.
Nin nin la yidhaahdo ina Dhoola Yare soo sharaxeen.
Haa.
Waxay anu maxamadee golaha deegaanka u sharaxeen shawaaba xusbigaba.
Maya, waa madaxweyne wuu sharaxay madaxweynaha yeela.
Oo haaye Xisbiga ninku ma ka mid yahay? Ile madaxweynean u sharaxanahay sheeko maahe e ninku xisbiga ma ku jiraayo golaha dhexe at least muxuu yahay baa la yidhi.
May, waxaa laga dhandhansanayaa inuu jiro khilaaf ay rag kale uu imika u horeeyo, niman kale oo Ciidagalo oo fara badanna ay soo baxayaan. Berigii heshiiskii buurta Gacan Libaax ee awalba la oran jiray Siciidna waa imika indhusaynaa, Daawudna wuu ka dambeynayaa, ee berigaa lagu heshiiye buurta in heshiiskii la hirgelinayo, qaar kalena ay soo socdaan.
Oo arma Oo armaa inaga layna qabsadaa, armaa odaygeeni yaraa la qabsadaa, waryaara waxbayna haysteen ku soco.
Odaygu waa kee?
Dee Sheikh Xirsi, Sheikh Xirsi caawa sheikha.
Maxay Xirsi waa Xirsi waa marka horeba dee wuxuu ahaa waa kii Liibaan sheegi jiray dee marka horeba wuxuu ahaa. Marka iminka xilligii baa la joogaa Daawud la dhisayey. Marka
Oo markaa ma guri kuro kiraysta Xirse, ma guri kuro ku wareegay berigii hore, ma xisbi qaaday?
Ya.
Ma lacagtii baa ka dhamaatay?
Oo meesha maanay xisbi ahayn miyaa la isqabsanaya?
Ah, horta Maxamed ka aamusa dee please. Sidaan sidaan kuyuguna inoogu dheeraan Maxamed oo ku soco, soo koob.
May horta May horta dee saadaashu waa wixii soo baxay weeyaan moogtay. Marka waxana waa reerku marka horena dee waxbaa meel u yaalay, iminkana hawshoodii buu wadaa. Rag kale oo waaweyna way soo baxayaan oo ninkan ka culus oo waad arki doontaan dee rag waaweyn ayaa kusoo jira kawaanka. Khilaafkuna waa imika waa bilow, waana xisbigii muxaafidka ee dee ahaa muxaafidka. Muxaafidkuna khilaafkiisu ka mucaaradka wuu ka weyn yahay, oo mar walba mucaaradka khilaafkiisu waa wax yaroo khafiifa, laakiin ka weyni ee dildilaacyo waaweyn keenaya waa muxaafidka haddii wax yaroo khilaaf soo galaan. Waana bilow, ayaaman soo socdaan wayna arki doonaa qaar kale oo sheega. Waayo iminka bil iyo xoogaa baa ka hadhay xilligii shirweynaha layiri waa la qabanayaa. Marka inay rag yaan ee waxa meesha taa jawaabtaa uu bixiyey.
Oo koonaba ka jir madaxweynaane maxamar baynu noqonaa? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Xisbiga uu ka jiraa xubin weeyaan golaha dhexe ku jira, waa ninkii ugu horreeyay firfircoonaa intaanu Xirsi xisbiga Intaanu xisbiga tegin Xirsi isagaa joogay oo ugu horeeyey xisbi Xirsi meesha uga horeeyey.
Asaasayaashii weeyaa xisbiga.
Waa nin weyn oo aasaa oo dee raggii aasaasay ku jira. Marka waa nin weyn oo meesha dee ku jira weeyaan, dowladihii horena wasiiro ka soo noqday.
Oo Markaa hadduu ku jiro isagu ma guddoomiyaha xusbiga looga qaadaya, isagaa la fadhiisanaya?
Gubay, inagu eeg falanqa guud baynu ka hadlaynaa, kama hadli karno wax kale. Wixii soo baxay un baynu ka hadlaynaa. Inagu shaqadeenna maaha meebel baa looga qaadaya, inagu arrimaha ma dhex gelayno, laakiin si guud uun wixii aynu aragnay baynu ka hadlaynaa. Marka inagu hebel baa laga kicinayaa shaqadeenna maaha. Khadarow, soo koob, Muumin baan siinaya.
May ku May ku soco dhe, ku soco.
Waaye Muumin Beergubay.
Anigu waqti baan haystaa ku socda, anigu caawa degdeg uma jira, dadka kale oo dhan iga horreysay.
Okay, waaye Maxamedow soo bax. Bal Maxamed baa xusbigii nagala jooge, bal maanta qaraxooda ha ka warrey. Maxamedow, bal soo bax, inkastoo Moris kaa soo horreeya, laakiin Moris dee waan ku dambaysiin doonaa.
Maya, waa sugi karaa Boris basi, waa dhib ma laha, waa joogaa.
Annagaa ka horreynay Maxamed be, maxaa dhacay? Annaga maana dhaafinaysa.
Walle okay, waaye soo bax, soo bax falanqasaro.
Hawl baa yar hayaa, qof kala sii.
Aniga malaa ugu soo horreeyey dee.
Gacantan wax ku hayaa, qof kala sii.
Ya baleeg hadda falanqasaro sawdigila anaa soo horreeyay. Waaye Moris soo bax.
Ha, horta waan idin salaamay dhammaantiin.
Inaan xasuusiyaan doonay tirada in la dhaafiyaan diiday.
Ciyaarta. Ha, waxaan ku horeynayaa arrinta xisbiga.
5 minute baan dadka qof kasta Everyone 5 minute baan siinayaa.
Arrinta xisbiga.
Moris baan ku bilaabayaa, everyone 5 minute san dadka ugu deeqsiiyo.
May, waa caadi, aniga shantuba iga badane. Horta Arrinta xisbigan ku horeynayaa horta de xisbiga waktigan xaadirka ninba maxaa ahayd de guddoomiyaha xisbiga ka ah, shahaadadiisana la siiyey, xisbigana la soo baxay iyo fooste la iska soo riixay. Dee Xirsi xisbigan Wadani hal mid unbuu maxaa ahaydey, waa hadduu isagu ka tanaasulo oo weliba de Cabdiraxmaan yidhaahdo mar kale musharax baan ahay, ay isla qaataan. Laakiin intan hadda joogta nin Xirsi uga xaqle anuu ma garanayo. Waayo dee Xirsi Cabdiraxmaan mar buu la dhacay, marna kursiguu saaray. Marka Xirsi xisbigan dee maal badan buu soo gashaday, tacab badanna uu soo gashaday. Dee qofku hadduu gole dhexe ka mid yahayna anugu filimaayo dee sidaa dhibta yarle dee inuu musharax ku gaadhayo markiiba. Musharaxnimada dee waa wax wakti lagu soo bixiyo, wakti dheer lagu soo bixiyo, muddo badan aad soo wado. Marka xisbigaa Wadani dee kolley inta xogtiisa badanaan hayo, Xirsi Cali Xaaji Xasan unbaa inta badan musharaxa ugu dhow noqonaya dee doorashada soo socota hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo 2030-ka. Taas halkaasaan uga tegayaa. Markaa kolley foostooyinkuna beryahan way iska badan yihiin. Foostooyinkaa la iska soo riixayaana kolley dee meel ma gaadhayaan. Taas halkaasaan uga tegayaa. Kolley aniga erey baa iga yaabiyey oo meel aan u qaado garan waayey sidii Khadar. Odaygii muxuu ahaa ii sheeg Roble, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya hadlay maanta. Wuxuu yidhi Xasan waxa u hadhay buu yidhi 19 beri iyo 6 saacadood. Xitaa saacadii baa la isku tirinayaa. Adigu macluumaad. Xasan markaa wuxuu yidhi buu yidhi Xamsiyo odaygiisa, Xamsiyo odaygiisa buu yidhi. Marka sacabkaa la tumay. Marka anigu waxaan garan waayey kelmaddaas dee dhinacan u qaado waan fahmi waayey. Taasina waa halkaas. Dhanka kale kolley waxaan arkayey garaadkii oo isaguna gala dagaalko meesha ka hadloo lahaa Soomaali dhaqankii bay iskugu soo dhowaatay, laakiin dowladdii way ku kala tagtay. Dowladnimona waxba heshiis kuma wada aha buu yidhi. Marka halkaana hadal Soomaali baan weydiinayaa buu yidhi, maxaa lagu heshiin doonaa? Taasna halkaasaan uga tegayaa. Dee odaygii kale Garaad Soofana waa kii hadlay yidhi maxaa eeday annagu waxanaad ka hadlaysaan iyo waxan inooma dhadhansanaba ninkan fiilada. Wuxuu yidhi anugu meel baan dee muudhka gal waqti baa igu socdee.
Morisow, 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 Salaadiin maya, waxaan ku weydiinaya salaadiinteenna ma ku jiray? Maxaa kuwaa ka qayb galay?
Waqti baa igu socdee. Haa, marka kolley kuwen way salaadiin kuma jirin, kuwen maxay ka doonaya? Marka kolley deg muxuu ahaa sheeg Garaad Soofana waa kii meesha ka hadlay yidhi anagu waxaanaad ka sheekaynaysaa. Wuxuu yidhi gacmahaanu ka gubanay buu yidhi oo waxbaanu haynaa, haddii kale wixii aanu haynay baanu gacmaha ka qaadi doonaa midnimadii iyo wixii farahana gubtay buu yidhi, oo meel halkaasaanu isla dhibanahay buu yidhi, oo isla baaxaadegaynaa buu yidhi.
Somalilandta waxay isla dhiban yihiin.
Ma garanayo. Wuxuu yidhi waa farihii baanu ka gubanay buu yidhi, waxaasaan faraha ka soo qaadi doonaa. Markaa wuxuu yidhi oo kale dee anagoon isla baaxaadegaynaa buu yidhi, meel halkaasaanu isla baaxaadegaynaa, kursigan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaanba nooma muuqdaan buu yidhi. Ma garanaynaa buu yidhi. Haddii kale wuxuu yidhi buu yidhi dee midnimadii way dhiman buu yidhi. Wuxuu yidhi wixii aanu farahaanu ka soo qaadi doonaa buu yidhi. Marka halkaasna halkaasaan uga tegayaa. Koley arrimaha kale arrimaha kale
Waar Morisow, Morisow dee Morisow saa muu odhan dee, odaygu wuu faano, wuu baanay oo wuxuu yidhi qola halkan qola qola Somalilandiida baanu Soomaalidiida baanu hor joognaa buu yidhi, aanu faraa kaga gubanay oo difaac baanu Soomaali ugu jirnaa midnimadii Soomaaliya.
me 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 maalinta waa wax kale dee anu qodobkaas.
Haddaa wax nagala qaban weydaanna waxa weeyaan dee farahaanu ka soo qaadayo, halkan ay idinku iman doonaan, waa idin qabsan doonaan calashan Somaliland. Saasuu u jeedo, wuu faanaya odaygoo iska hadluu haaya. Maxaad ka xayeysiinaysaa?
Mefaan muu faanayna, wuxuu yidhi waan isla baaxaadegaynaa meelkaas kelmadda hadalke.
Kala garanaysid oo
Mawduucan maanta kaama baahna
Dee haye hadalkii laysiiyeba shantiiba waa
sidaa ilaahay hadalku wuu badnaa, wuu badnaa hadalku sidaa ilaahay.
Aamusa meel guraas.
Morris, mawduucan iyo khilaafkan xisbigiisa wuu laga duwaya. Morris oo ku soco.
Meelkadise bal Morris timekiisi uuba dhammaaday. Morris aad baad u mahadsan tahay.
Dee maxaan mahadsanayso, laygulama dhuuqi, 2 minid baa i dhimane.
Mee Kuma dhinaa, minidkan yar baa lagugula dhuuqay Morso, xaggaad noo waashay?
2 minid baa la 2 Minid baan xaqaan u leeyahay sharciyan.
Hal minid baan kuu saarayaa, ku soco ay waalin.
2 Minid ii saar.
One minute baan kuu, Ilaahay ma taqaanaa ka amse Morris, minidkaaga annaga kuu saaray.
Haa, mee kolley daqiiqadaha la isku qabto, mar haddii daqiiqadaha la isku qabtona dhuuqiddu way xidhantay. Markaa kolley dee halkaa anigu odaygaa faan waan arkayna, wuxuu yidhi, buu yidhi, meeshaas waan isla baaxaa degaynaa, kelmadaasaad turjumi doontaan. Kolley dee wararka kale adduunkana dee kolley waxa ugu weynaa ninkii Trump oo wadahadalkii ka baxay, qoladii Iiraan oo maxaa iyuna intay meeshii tagtay Bakistan waraaqihii usii dhiibay, dee waxay kusii qoreen oo markaa xagga iyo Cumaan u dhaafay wasiirkii arrimaha dibadda. Dee waxaan arkayay odaygii Ismaaciil laftiisa xaalada ku kacsan yihiin laftiisa. Dee meesha la oran jiray doorashadiina, de kole waxaa la yidhi doorasha meeshaa kama shaqaysee, waraaqaha magacyadiisa lagu qorqoraa, sanduuqyadunbaa lagu ridaa. Marka intaasaan kusoo dhigay.
Waaye Axmed, Axmed baale, Axmed, because qolyahaas waatay soo bixi waay. Axmed ow, shantaadan kuu saara.
Waa mahadsan tahay, maasha Allah, aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Habeen wanaagsan, khayr badan baan idin rajeynayaa. Anigu dee xamartaayo waxaa ma dhegeysto, sababta waxa iga quseeyaaba ma jiraan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan xisbiga Wadani maanta ka dhacday iyo dhacdada ugu dambeysay maanta Aadan Dhoollayaro isku sharaxay. Runtii dee waa xisbi Somalilandna, in la falanqeeyana dee wax dhibaataa kuma jirto. Xisbiyada mucaaradkaana dee chance baa bay u arkaan, oo dee inta badan xisbiyada waxaa loo furtaa in taageerayaal cusub iyo magaranaysaa iyo gadgudoonka xisbiyadu uu saameeyo. Halka haddaan ka gudbo, dee maanta waynu aragnay Aadan Dhoolayare oo wasiir ka ahaa xukuumadihii Siilaanyar Daahir Riyaale, oo runtii nin siyaasi ah, sida la sheegayna ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Wadani, golaha dhexena ku jiray iyo guddida fulintu, inuu maanta is-sharaxay. Odayaal badanna runtii iyo xildhibaano golo deegaan, golo baarlamaan, madax dhaqameedka beelaha qaybo ka tirsan. Sida xoguhu sheegayaan, ninkaasu sharaxaadiisu aysan ahayn golo kafuule, ay bahal dee lasoo rogay oo tala ballaaran ku timi ay ahayd.
Ma saasaa la leeyahay?
Haa.
Marka ma qolada ciidagalaa mise waa Garxajis oo dhan bay arrintu ka timi?
Waa Ballaaran tahay, laba ballaaran tahay. Salaadiin Habar Yoonisa baa ninka galbinayay. Ma jeclin inaan qolkaagu qol qabiil runtii inta badan lagu soo hadal qaadan maaha, ka hadalka waan dul marayaa. Iyadoo ujeedka ugu weyn uu yahay in la fuliyo heshiiskii 2017 doorashadii Muuse Bixi horraanteedii buurta ka dhacay ee ahaa Cabdiraxmaan aynu dhisno xisbigeenu, cidna hoosta aynu dhigno, wixii intaa ka dambeeyana beeshan Salaxley sidii ay ugu suurtageli lahayd inay dalka madax ka noqon lahaayeen aynu ka shaqeyno. Cabdiraxmaan dabadii. Maantana Aadan wuxuu sheegay inuu Cabdiraxmaan dabadii uu musharax yahay madaxweyne. Shirkii golaha dhexe, shirweynihii xisbigana.